Duulaanka hay-adda cuntada adduunka ee WFP ee wax soo saarka dalka ay ku hayso iyo mooganaanta xukuumadda, la dagaalanka tacabka beeralayda iyo raashin aan loo baahnayn, iyada oo marka loo baahan yahay aan la keenin, balse lagu soo beegayo qaybintiisa xilliga dalaga beeralayda dalka u soo go'o. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada adduunka ee WFP ayaa bilowday qaybinta raashin lagaga hortegaya tacabka wax soo saarka beeralayda dalka, iyadoo u qaybisay raashin dadka beeralayda iyaga oo ku jira xilli roobaadkii ay beerahooda tabcan lahaayeen, halka ay ahayd in raashinka qaybintiisa lagu soo beego haddii looga maarmi waayo xilliga ay abaari dalka ka jirto.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.